Waabaa salaad Jimco khudbadii iyadoo laga baxay ayaa walaal aan Soomaali ahayn oo Muslim ahaa ayaa intuu i yimid bu wuxuu yidhi, "Sheekhow, walwal adduun maanta ma ku hayaa?" Markaasaan idhi, "Oo qof uusan hayn miyaa jira? Wax aad ka walwalsan tahay maanta ma jiraan?" Dabcan boqolaal shay baa laga yaabaa inaan ka walwalsanahay. Maya, halka shay oo walwalka ugu badan noloshaada ku haya, halka shay oo caawa haddii awood laguu siiyo inaad wax ka qabato aad ka qaban kari lahayd, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, hal shay un awood haddii lagu siiyo 5 daqiiqo ama 5 ilbiriqsi aad wax uga bedeli karto, maxay ahaan lahayd? Masaajidkan oo kale aan joognaa, halkanaan taaganna. Ma xasuusto ereyadii aan ku idhi saan u idhi, laakiin waxaan xasuustaa inaan ku idhi aabbahay, Allah u naxariista ah, oo markaa aad u xanuunsanaa oo kansar uu hayay dhowr bilood mindhaa sanad ka hor intuu Ilaahay uusan oofsan, ayaa aan u malayn inaan ku idhi, haddii maanta awood aan lahaan lahaa aan wax ku qabto oon wax ku bedeli karo oon qof wax siin karo, aan ogahay inaanan siin karin, awoodda haddii caawa la isiin lahaa, aabbahay oo 30 sano sariir saarnaa ayaan caafimaad siin lahaa. Waan ogahay oo Ilaaha bixiya, laakiin dee waa iska su'aal. Waa yahay. Markaasaan idhi, "Adiguna?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaalow, 25kii sano oo lasoo dhaafay mas'alo idhibaysoo kurba igu haysay ayaa ilaa maanta igu haysa. Walwalka ugu weyn iyo walaaca ugu weyn iyo muraaradalaaca ugu weyn oo noloshayda maanta aan odhan kara wuu i hayaa oo qalbigayga kala googooyey, illintu ay dib iigu noqotay, yacni ciil iyo muraaradilaac dartiis aysan xataa iga soo baxaynin, waa mas'alo 25 sano isku si uun ii ahayd. Wax shalay igu bilowday ma aha, sanad ka hor wax bilowday ma aha, 7 sano ka hor wax bilowday ma aha, 25 sano waa rubuc qarni." Markaasaan idhi, "Maxay ahayd?" Wuxuu yidhi, "25 sano ka hor ayaan aniga gabadha aan isqabno aan isguursanay. Waxay ahayd maalin farxad badan oo dee qof walboo reer iyo safarkaas farxadda la bilaaba waa maalin farxadeed." Wuxuu yidhi, "25kii sano oo lasoo dhaafay gabadha iyo anigu wax kale ma aanan qaban, waxaan raadinayno oo gees ilaa gees, bari iyo koonfur, galbeed iyo waqooyi, caalamka oo idil aan u marnay in hal ilmo ah un aan dhalno, hal wiil, gabar, gaaban, dheer, cas, madow, maariin, ma kala jeclin, hal un ilmo ah inaan dhalno, hal. 25 sano oo noloshayda ah waxaan ku bixiyey iskool inaan aado kuma bixin, lacag inaan tabcado kuma bixin, dad inaan iskoolla ka saaro kuma bixin, tacliin kale inaan u safro kuma bixin. Wax aan u bixiyey oo kale oon maanta odhan karo waxaasaan 25kii sano oo lasoo dhaafay aan qabtay ma ay jiraan. Ilaa 50 dal ayaan mara. Dhakhtar kasta oo caafimaadka ilmaha iyo dhallaanka ku saabsan oo caalamka galbeedka jooga wuu yaryahay midaanan u tegin 25kaas sano. 50 sanaan u mara. Buur kasta iyo bohol kastaan uga dhaca. Joornaal iyo magazine ku saabsan dhallaanka iyo ilmaha iyo uurka iyo oonan akhrin oo caalamka ka soo baxay 25kii sano waa yaryahay. $500,000, waa nus milyuun soo maa? $500,000 ayaan 25kaas sano ku bixiyey. Meeshii maalin la igu yidhaahdaba dhakhtar baa jooga, waa dad saan oo kale intee ku dhacday, saa ku yiriyo saasay noqdeen, kadib ilmay dhaleen, inaan raadiyo, maalin Jarmalka aan aado, maalin Africa aan soo aado, maalin Indiya aan aado, maalin Maraykan aan aado, maalin halkan aado. 25 sano oo cimrigayga ka go'an, $500,000 oo dhididkayga iyo dheecaankayga aan saacado fara badan, mararka qaarkood saddex shaqo oo isku xigta intaan mid ka baxo 8 saaca oon mid kaloo galo 8 saaca, ayaan mid kala galay 8 saaca, 24ka saacadood halkaasay ku dhammaadeen. Waa saddex shift. Intaa waxaan u maray maalin un in aan ilmo yeelno oo anna aabbe la yidhaahdo, gabadha aan isla joogno nolosha isla qaybsannana hooyo, hooyo iyadana la yidhaahdo, oo ilmo yaroon dhalnay aan aragno.
Oo socda oo sii socda oo soo socda oo habeenkii nala seexda, oo xataa dhibka ilmaha waa farxad insaanku uu u baahan yahay. Subxaana Allah. Waxaan soo xasuustay Allah jala jalaaluhu yahabu liman yashaau inaatha. Waxaa laga yaabaa halkan rag baa fadhiya caawa ama hooyooyinba shan gabdhood leh. Haddii caawa aan weydiin lahaa, maxaa maanta jeclaan lahayd ubadkaaga markaad ka fakarto reerkaaga, wax miyaa kaa maqan? Waa laga yaabaa halkan inay hor fadhiyaan qof i odhan lahaa inuu jiro, warniyow, shan gabdhood baan leeyahay, alxamdulilah, dhib kuma qaba, laakiin Ilaahu yaa wiil iigu dara ama laba iigu dara. Wayahabu liman yashaau dukuura. Ilaahay cidduu rabana isagaa wiilal siiya. Halkana laga yaabaa caawa inaan isla fadhinno aabbe iyo hooyo, haddaan weydiiyo, maybe Sheekh Maxamed inaad adiga ka mid tahayba, ma ogi, aan odhan lahaa, ubadkaaga iyo ilmahaagu maasha Allah wax walba soo ma aha, dhagdhag ma aha niyahow, waa alxamdulilah, horta wax dhibaataa ma jiraan, laakiin lix wiil ayaan wax aan ku sameeya garan la ahoo dhibkoodii aan la seexan laha habeen iyo maalinba. Bal waxaa la yidhi gabdhaha ka naxariis badan, gabar iyo laba hadduu Ilaahay siiniyo waaba balaysoo ducaa sheekha. Labana cidina midna gabdhuu siiyaa, midna wiilashuu siiyaa, wiilal unbuu siiyaa, midna labaduu isugu daraa, dukraanan wa inaatha. Halkan waa fadhiyaan, hooyaday waxay dhashay afar wiil iyo laba gabdhood oo la isugu daro. Halkan qof baa fadhiya afar wiil iyo hal gabar, saddex gabdhood iyo saddex wiil, laba gabdhood iyo afar wiil, Ilaahay uu isugu daro, nimceeyo, barakeeyey. Wayajcalu, Eebbaa ka yeela, halka loo soo socdo wataa, man yashaau, cidda uu doono. Marka waxaan soo xasuusan walaalkii maalintaas su-aasha i weydiiyey oo waagaas igu yidhi, cimrigayga oo dhanba wakhti u dhigma ayaan waxaan raadinayaa hal un ilmo ah in Ilaahay uu isiiyo. Lacag noloshayda si ay u eg tahay aanan aragna, igu yidhi, waxaan ku bixiyey hal ilmo ah unsaan ku heli lahaa. Ilaahay og yahay inaan arki doonaba lacag intaa la eg noloshayda, kollay weli aanan arag yaa aan ku bixiyey. Wayajcalu, Eebbaa, man yashaau ka yeela, man yashaau, cidda uu doono, caqiiman. Caqli kastuu leeyahay, lacag kastuu bixiyo, cid kastuu yaqaano, caafimaad kastuu doono, dhakhtar kastuu la hadlo, ajashi Eebbaa waxay noqotay, Ilaahay ayaa xukmay in uusan weligiis aabba noqonaynin, wiil iyo gabar toona inuusan dhalaynin. Caqli kastay leedahay, cilmi kastay leedahay, qurux kastay leedahay, si kastoy deeqsiyad u tahay oo wanaagsan tahay, oo Ilaahaa xukmay iyana inaysan hooyo noqon doonin weligeed, haddana aysan ahayn, barrina aysan noqon doonin, ilaa maalinta qiyaamana aysan dareemi doonin dhadhanka hooyanimo. Waa dhadhan gooniyo insaanka uu dareemo oo macaankiisu uu ka duwan yahay dhadhan kasta oo aan dareeno ama la dareemi karo. Macaankiisu uu ka duwan yahay. Qofkii ubad leh oo ubadkaasi maalin intaad bannaanka dad isku soo layseen ama shaqo dheer aad ku soo daashay oo caguhu ku barareen oo caawoo dhan aad taagnayd iyo maanta oo dhan, inta guri aad timaado ilmo yaroo dhashay ay ku soo ag fadhiistaan oo madaxaaga iyo garkaaga iyo timahaaga iyo cagahaaga ku ciyaaraan unbaa garan kara macnaha iyo dareenka arrintaas ay qadiyaddaas ay xambaarsan tahay unbaa garan kara, oo waxaanan garan karin qof sida walaalkaasoo kale intaasoo meel maray. Wuxuu yidhi, waxaanse ku soo gebagabeeyuu yidhi noloshayda, sheekadii noloshayda, laba shay. Marka af Ingiriis buu markaa igu leeyahay, laba shay ayaan yacni waan ka arrintaas waa ka joogu yidhi, waa bes, waa dhammeeye, waa ka bogsaday, waa dhammeeyey, buuggaas waan xiray, inaan lacag dambe iyo dhakhtar dambe aan ku bixiyo ubad inaan doono saan hal un u heli lahaa 25 sano, waa ka bogsaday, waa ka joojiyey. Wuxuu yidhi laba eray oo mid wuxuu yidhi, waa daalay, I am tired, waa daalay, wax kastaan sameeyey, cod kastaan la hadlay, sheekh kastaan iri ii ducee, dhakhtar kastaan maaragtay waana weydiistay. Kow, waa daalay. Laba, wuxuu yidhi, ereyguu yidhi baan idin odhane, I am content, waxaan ku qancay in marxaladayda iyo xaaladayda sida ay tahay aysan weligeed iska bedelaynin.
Waana daalay, waana qanca, waa bogsaday. Macnaha waxaan ku bogsaday oon ka bogsaday in Ilaahay wuxuu ii qoro mooyaane aanan helin wax kale, lacag kasta oon bixiyo, dhakhtar kasta oon la hadlaba. Akhi almuslim wa ukhti almuslima, imisaa caawa halkan fadhida oon maalinna shilin aanan gelin ubadka aad leedahay in Ilaahay uu ku siiyo? Imisaa caawa halkan fadhiya dhallinyaro ahoo guurdoon ahoo Ilaahay guur wanaagsan oo farxad iyo kalgacayl iyo xushmad iyo iimaan iyo naxariis aan gaboobinoo duqoobin Ilaahay ha siiye ah? Imisaa guurdoona caawa oo wax walba oo kale oo maskaxdooda ku jira ay tahay, talow lacagtii arooska aan ku dhigi lahaa halkee laga keeni lahaa, gabadha reerkooda goormaan ka dooni lahayn, odayaashii raaci lahaa Calaya Cusmaan mooyaane Jaamac ma ku darsannaa? Masaa'ishaas ay qalbiga uga jiraan oosan marnaba aysan xisaabtaba ugu jirin. Ma laga yaabaa 50 sano, 40 sano inaan isqabno, qofkaas Ilaahay calafka igu dari doono oon ubad Ilaahay uusan siinin? Ma laga yaabaa? Waxaan idiin xasuusiyey, anna aan isku xasuusiyey, maxaa yeelay Ilaahay qofka samaha, samafalaha, samaha iyo wanaagga uu sameeyo marna ma dayaco. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Walaalkii sanooyin kadib ayaan mar ismaqalna, weli ubad ma uusan lahayn, gabadhii weli waa wada joogaan. Wuxuu igu yidhi, "Akhi Maxamed Diiniyow, Ilaahay wax kasta oo kale waxaa iiga muhiimsan oon uga mahad celiyaa gabadhii adduunka ugu naxariista badnayd oo ugu dulqaadka badnayd oo iigu jeclayd oo iigu baarisanayd oo iigu hadal macaanayd oo iigu arxan fiicnayd oo iigu ixtiraam badnayd aniga iyo ehelkayga iyo waalidkayba ayuu Ilaahay isiiyo. Inta badan iyadaaba i ilowsiisay mushkilo iyo muraara dilaac kastaoo ilmala'aantaas ay 25 sano igu abuurtay." Allahu akbar. Ilaahay wuxuu iiga dhaqay wixii aan soo maray, walwalkii iyo walaacii i kala gooyey, walbahaarkii maskaxdayda qabsaday 25 sano. Waxaan gambar gaaban iyo mid dheer u fuulaba, Ilaahay wuxuu iiga zuuliyo, iiga gooyo, iiga dhaqay xanuunkaas. Gabaraan isleeyahay adduunkuba mindhaa iyadoo kale ma taagna, adduunkaba iyadoo kale lama keenin. Fiiri, Ilaahay ma uusan dayacin wanaaggii iyo naxariistii iyo iimaankii uu lahaa. Inkastoo saas uu 25 sano la soo murugooday, haddana wuxuu igu yidhi, sidaasoo tahay ugu yaraan mindhaa 1000 masjid oo kala duwana caalamka, 50 dal oo kala duwan waa tagaa, salaadan isku aadiyaa. Salaadda markaan la tukaday imaamkan u tagaa, ku dhahaa, "Sheekhow, dan ayaa i haysatay, walaalo iisoo ducee." Xataa uma sheegta waxa i haysta. Ilaa 1000 masjid waa gaaraysaa yirahda masaajidda aan tagay caalamka, oo anoona cidna u sheegan aan jamaaca intaan istaaga mararka qaarkood la ii haysto qof wax tuugsanaya ama lacag weydiisanaya oo de i qalbi jebisa laftarkayga oo war fariiso, fariiso, irahda, "Maya, maya, cafwan, ma lacag idama weydiisanaya, walaalayaalow, arrin baa i haysata, iisoo duceeya Ilaahay inuu ii fududeeyo." Shaydaanku waa u qurxin lahaa dhowr sano markuu saa ku wado, marka dambe wuxuu ku odhan lahaaba, "War meeshaan wax dadka meeshaan fadhiyo masaakiintaane waxba kuma qaban karaane, iyaguna waxba iskuma qaban karaan, iska daa, meeshaan aad tegaysaaba waqti lumis ah." Saasay tahay, waxaan ku wada sheekaysanaynaa 25 sano kadib masaajid dhexdiis, isagoo salaada jamaacada soo maaragtay soo istaagay. Marka waa tan koowaade, xanuun kasta ood marto hadduusan Eebbe adduunkan kaaga abaalmarin, tii aakhire waa la wada ogyahoo dee Eebbaaba ballantaa qaaday, laakiin samaha iyo wanaaggu, khaasatan midda aad qarsato ood wax badan aduu u qallibi kara aad ku sabarto, dad kalena af iyo adin xumaantaada aad ka reebtood ka celiso. Yacni wuxuu yidhi, inta jeer ma garan kartid, inta jeeroo masjidka intaan istaago ay iqabataba dadka meesha joogo dhanba maku caysa, ma caysaayo, ma ku qaylisaa, lianna wax kaa tan badan, wax iga tan badan ayaa marba maaragtay soo qaada. Laakiin intaasoo dhan Ilaahay kow wuxuu ku abaalmariyey adduunka in farxad iyo sakiino iyo deganaan guri oo laga yaabo in badan inaynaan haysan, Ilaahay hana wada siiye ah, adduunkan Ilaahay inuu ku siiyey. Dee aakhirana qofkaa wanaagsan Ilaahay jala jalaaluhu aan uga baryaynaa beeraha Fardowsa maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina Ilahay inuu geeyo, innagoo dhanna wada geeyo. Waa tan koobaad.
Alimaam Shaafici wuxuu yidhi, isagoo og maalin waxaad weydiisato wax ka duwan in lagu siin, 10 sanood wax weydiisanaysay, in qof dariskaa ah aad mararka qaarkood arkayso oo la siiyey wixii adiga 10-ka sana aad u ducaysanaysa. Wax kasta waddada iyo safarka xayaatada iyo agaasinkeeda, waddo kastoy kula soo marto, luuq kastoy kaa soo riddo, murugo kastoy kugu soo riddo, wuxuu yidhi: wastarsiq illaaha fiima khasaa'inihi fa ina alamra bayna alkaafi waannuuni. Haddaad rabto wax un Ilaahay inuu kugu irsaaqo, ubad, shaqo, cunto, cilmi, reer, qur-aankood barato, waxay noqotaba, Ilaahay weydiiso oo waxaad ka weydiisataa khasaa'inta Ilaahay in uu kaa siiyo, ilaan iyagaan marnaba mar aan eber noqonayn. Walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalard, lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, lilaahi mulku asamaawaati waalard, lilaahi maqaaliidu asamaawaati waalard. Account marna aanan hoos u dhacayn. 7,400,000,000 oo qof ayaa caalamka joogtaa la yidhaahdaa, gaal iyo muslimba, madow iyo caddaanba. Haddii 7,400,000,000 oo qof ay hal mar wada istaagaan, oy hal mar bilaabaan inay wada hadlaan, oy hal mar Ilaahay jala jalaaluhu wax wada weydiistaan, oo qof waliba ay qofka ku xiga wax ka duwan uu weydiisto Ilaahay, waa 7,400,000 oo codsi oo kala duwan. Ilaahay jala jalaaluhu ma awoodo oo keliya inuu hal mar wada maqlo 7,400,000,000 oo qof oo waxyaalo kala duwan weydiistay. Ee Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu awoodaa in 7,400,000 oo qof oo gaal iyo muslim, caddaan iyo madowba leh, in qof waliba waxa uu weydiistay isagoo barta taagan sida uu u weydiistay Ilahay inuu u siiyo jala jalaaluhu. Yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard. Innagaa maalin walba wax weydiisana. Gurigaygaan ogahay inta wax laga weydiisto. Maalin marxaladdu ay tahay, Ilaahayow imtixaan baa ku soo socda walaashay ama walaalkay ama wiilkayga ama gabadhayda, Ilaah u fududee. Maalinta kale ay noqoto, Ilaahow shaqadii ayaa culays iga haystaa, Ilaahow meel ka wanaagsan oo ka waasacsan oo xalaala Ilaahow risqi iga sii. Maalin waa, Ilaahow wiilkayga waa ku soo dadaala, waa ku soo tiiriya tacabeela, wax kastoon haysto iyo waxaanan haysanba waa isugu daray, Ilaahow wax kasta oo qalbiga idallaaciyuu sameeyaaye, Ilaahow wiilkayga iisoo hanuuni. Qof bay ka taagan tahay, Ilaahow gabadhayda wax walbaan sameeyey, masjid kastaan geeyey, iskool kastaan ku qoray, tarbiye kastaan siiyey, Ilaahow waa 30 jir, hal maalin xijaab ma aysan xiran, Ilaahow iisoo hanuuni. Qof bay ka taagan tahay, Ilaahow hooyaday 30 sano ma arag, sharci ma haysto, adduunka dacalkiisa kaley taagan tahay, Ilaahow adaa yaqaana saad isugu kaaya keeni lahayd, Ilaahow maalin iyo meel un isu kaaya keen. Ma aragtaa? Yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard kulla yowm. Ma laha sabti iyo axad, jimco la nastana ma laha. Insaanku iyo sankuneefluhuba Ilaahay inuu wax weydiisto intaan hadda sheegnay iyo malaayiin kale oo aanan koobi karin waa wax maalin walba iyo daqiiqad walba iyo ilbiriqsi walba iyo asbuuc walba iyo sannad walba dhici jiray, hadda dhaca, dhici doonana ilaa maalinta yowm alaakhir. Ilaahay umuuraha insaanka saa u kala dabaray. Kulla yowm huwa fii sha'n. Maalin walba Ilaahay umuuraheenna kala dabara. Imisaa waxa maanta aan rabo caawa haddaan heli karo, waxaa macquul ay u badan tahay Sheekh Moxamed Cabdiweli inuusan rabin oo wax kale uu rabo. Halkan masaajidkan intanada ku fadhisa keliya ayaa mindhaa 200, 250, 300 waxaa nahayba. Haddii maanta qof waliba la yidhaahdo maxaa wax un Ilaahay weydiiso, waan hubaa saddexdeenaas boqol, 290 inaga mid ah waxyaalo kala duwan inay Eebbe weydiisan lahaayeen jala jalaaluhu. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin.